Ma annaga mana maxaan nahay? Annaga ma sanam baa nahay? Sanam miska dadaabanayna ummadahana oo annagana bililqaysanayso, dadkeenana ee rufyaano noqdeenoo mid oo waddanka duminaayay maahine mid waddanka mid u fiican aan jirin. Nimcada Ilaahay noogu talagalana aan maanta weysannahay oo maanta hal waddankeenaasayta aan ku raaxaysanna anahay. War Ilaahay ka baqa. War dawacadaanayta iska celiya. Dawaco waay ninkaanayta Qaliji la dhahay, dawaco waay, dawaco. Wuu idin aqliyeystay, idinka waraabuu idinka dhigay, wuu idin aqliyeystay. Aa waraabow hii Xamar aante, haa. Hargeysa aante, haa. Haye, ku dar inta kalena ku dar aa laydin dhahay. Waa eber, meel idiin fiyow male. Waa cunaysiin, saasaa u cunay, saasaa u laqaysiin saas. Maxaa yeelay, waayo lacag boorsasha dadaa laydin soo siinaa, waddankiina dumiyaa laydin dhahaa. Waddankeenaa ka nimco badan. War dawacadan waddankeenaa ka nimco badan. Nimco ma haysto ninkan. Caqliguu ku gaaray waxaas uu samaystay, uu businesska adduunka la wareegay. Waa dawaco xun, ha kaa caqli badiso. Yaa badana, yaa badana, yaa badana. Wallaahi bilaahi, dawaco, dawaco qatar waa, iska dhaaf, qatar waa dawaco. Waxaan sameynaan la'na, waa rafaadna, waa silicsannahay. Wallaahi bilaahi, ummadii baahi, darbiyaday jiifaan. Soomaali Ilaahay saas uma garanay. Ilaahay nimcuu ku siiyey Soomaali, Ilaahay wuu nimceeyey, badu baduu siiyey oo ummadda aan haysanin, beeruu siiyey aan ummadda haysanin, qoraxuu siiye uu ka faa'iidaysan karo maanta, uu ka samayn karo, maxaa la dhihi jiray, soolaro ka samayn karo uu Ilaahay siiye. Maxaa waay sidaan? Maxaa waay sidaa? Waa la silcee. Maxay tahay waxaan laga aqli badan yahay? Maxay ahayd? Yaa war ninkan maalin kasta ma idin gaada? War ninkii fahmana ma rabtin inuu qofkaan fahmana ma rabtiinoo waa qabanaysin, waa xiraysin, waa dilaysin. War haddaan la fahmo dabacadan, aniga ma aqli badnee, waa ka aqli badanahaye. Yaa waddankiina samaysta, wardadoo waddankiina samaysta, wardadoo waddankiina imaansada. War sida u qaraxsa qurux uga dhigta waddankiisa waa ujeedaa. War aniga dawaco, dawaco mar kastaba aniga aan u jeedo inay naga aqli badan hayso, waa idiin sheegaynaa. War annaga hadalaan idiin sheegaynaa, waxaan idiin sheegaynaa, waa idin kubaabinaynaa. War yuu idinka aqli badan? War dhulbaraha adduunka annaga waddankeena ku yaala, wixii annagana kormari lahaa annagay nagu soo degaayeen haddii baasiinka ay ka helaan, haddii ay ka helaan nimcooyinkii kale, wax kastaba oo adduunka laga isticmaalahayo maanta waddankeena buu leeyahay. Bes maalka idinka gooni au dhiganaysiin iska dhaafa, maalgashta waddankiina maalgeliya. War wadamada adduunka waxaad ka dhisanaysiin qaata lacagtee, wadamada adduunka waxaad ka dhisanaysiin bal waddankiina ka dhisa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxay tahay silcaan? Maxay tahay aqli xumadan? Allah naga silcalama adduunka lagu dhamaysanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiime. Waddanka haddii lagu noolaan lahaana rafaad iyo silac iyo saxariirayaan. Ummaddii waa baahantay, derbiyaday joogaan oo buulashiya biyo roob roobaa ku di ahay. Maya, caqliga idinka aad weyseen yuu ku jiraa? Maya, waa sixrantihiin. Marka sixira idinku jiro, waa la sixran yahay. Qur-aan aada, qur-aan isa soo saara. War mas-uuliyiinay, qur-aan isa saara. War ummadaaneyd wax qur-aan saara ma la waayo. War suu kaaga caqli badin karaa dawacahanayto? Hadduu asaga dawaco yahay, adina dawaco kale maa ku noqotid? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War niman yahow, Ilaahay ka baqa. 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 Imaaraadkan waa aqligay ku gaareen, waa dowlad yaroo annaga wax aan siin jirno oo annaga aan cunto siin jirno waayo ya oo baahnaayeen. Waa cidahan aqliga ay samaysteen. Annaga baahile maa lagu jiraa? Ebed ebetal cimro baahile maa lagu jiraa? Ya war adduunkaa noo soo ordi lahaa maanta, adduunka dhan annaga noo soo shaqo tegi lahaayeen haddaa maanta gaaskeena.